Golaha waxaa la fasaxay maanta 2 bilood, 8 wiig baa la fasaxay. Wuxuu soo noqon doonaa insha Allahu bisha sagaalaad 8deeda ayuu soo noqon doonaa.
Halkani oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta galeen fasax 2 bilood ah. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Siciid Ayaale, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka xildhibaanada loo fasaxay. Waxaanuu mudane xogaya Cabdirasaaq Siciid Ayaale uu yidhi:
Inaan ugu habmareeyo munaasabadda Ciid al Udxa, in Ilaahay caafimaad inagu gaadhsiiyo, in Ilaahay naga aqbalo acmaasha wanaagsan aynu soo qabannay. Mar labaad waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa waxaan ugu rajaynayaa dalkeenna inuu gaadho guul, Ilaahayna maxaan ku dhahdayey uu nabadgelyo iyo caafimaad inuu gaadhsiiyo. Intaa markaan ka gudbo, sida dastuurku qorayo, golaha wakiiladu kalfadhigiisii saddexaad ee intii uu fadhiyey, kalfadhigii saddexaad wuxuu bilaabmay 7dii bishii shanaad ayuu inoo furmay. Maantana waxaa ku buuxda labadii bilood uu fadhiyi jiray. Sidaa daraaddeed golaha waxaa la fasaxay maanta 2 bilood, 8 wiig baa la fasaxay. Wuxuu soo noqon doonaa insha Allahu bisha sagaalaad 8deeda ayuu soo noqon doonaa. Fasaxa la fasaxayna maaha fasax dee ay iska qaadanayaan, waxaa loo fasaxay fasax shaqo, inay gobolladii ku noqdaan, inay ka soo shaqeeyaan deegaankii laga soo doortay, in golahu yacniga intuu fasaxa yahay guddiga joogtada iyo guddiyada kale markaa u baahda ee shaqooyinkoodii aanay ka dhammaan, sida guddiyo iminka soo codsaday baa jira, inay shaqadii goluhu ay guddiga joogtada la sii wareegto wixii shaqaah iyo guddiyada kale soo codsada. Markaa fasaxa lagu sheegayaa macnihiisu maaha fasaxay iska qabanayaan, laakiin waxay soo qabanayaan goluhu mandatekiisu waa saddex loo soo doortaa xildhibaanada. Waxaa ugu horreeya sharci dejinta iyo wakiil dadweynaha iyo constituency outreachkii. Marka halkii laga soo doortay, gobolladii laga soo doortay, si ay dadkii ugu warramaan labadaas waxay qabteen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha oo shaqo fiican qabtay kalfadhigan, saddexdii kalfadhi ay fadhiyeen ayna ka muuqato. Goluhu shaqooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ah shuruucda. Intay joogeen waxay sameeyeen sharciyo badan, kuwa kale u yaalana insha Allahu dhammaantood waxaan u malaynaya kalfadhiga dambe ayaa la qabanayaa. Aad baan u salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan. Xildhibaanadana waxaan u rajaynayaa inay soo shaqeeyaan. Fasax maayo, waa soo shaqaynayaan, shaqadoodaasna markay soo noqdaan golaha wakiiladay keenayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.